Dabeecadaheeda gaariyo falaandulaha tilmaame intuu dambasamee ku howlo dunidu maashay waa kuwe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabtayda qalbiga, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Fadlan daga cusubta soo dhawaada, hore la joogtaan aad aad ugu maastan sida qurux badan ay u xiran tahay sanadka daawansi waa Isjibraan, qofkii ilaalana qof kalma waa Isjibraan laftiisii. Guys, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Caawa si loo taagay ujeediin koltaba. Caawa xagge u socdaa? Caawa waxaan u socdaa oo layga casuumay, aan u socdaa xafladdii Galmudug ee sanad guuradii Galmudug ayaa dhacaysa caawa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa rabaa inaan qayb galo meeshaasna casuumada liiga sameeyey. Marka insha Allahu tacaala la socod wanaagsane, waa inoo iyo caawa iyo Galmudug.
Abuukar Cabdi Cusmaan Madaadi iyo gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug Faysal Maxamed Nuur si wada jira sacabku yuusan gaaban, yaan la dareemin iskuulka culus ee soo gashay. Safiirka safaaradda Soomaaliyeed Abuukar Cabdi Cusmaan Madaadi, soo dhawow. Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug State Mudane Faysal Maxamed Nuur, soo dhawow. Soo dhawaada, soo dhawaada madaxda ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Galmudug. Wufuud culus ayaa ka dambaysa oo iyaguna madasha soo galay. Sacabka loo garaaco ganacsatada, gudoomiyaasha iyo waxgaradka.
Guys, waxaan kulannay, maasha Allah, walaashay Aadno bulshaday, maasha Allah, Aadno ay aad iyo aad long time, long time ismaan aragn, laakiin caawa nasiib u yeelan inaan is aragno. Maasha Allah, waxaan ku kulannay xafladii oo Galmudug. Aad iyo aad aad aad. Adna maxaa leedahay?
Maasha Allah, Galmudugna waxaan leeyahay hambalyo walaalkeyga ee Asad asxaabtiisa. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin.
Maasha Allah, maasha Allah, aye aadna aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaan leenahay Galmudug hambalyo, hambalyo sanad.
Xafladan oo qurux badan mar kale ayaan raba inaan ku celiyo kusoo qaban qaabay. Aniga ma rabo hadal badan inaan maaragtay aan ka soo jeedo intan, laakiin xafladdan sida hadda guddoomiyaha noo sheegay waxaa kulmisay dhowr xafladood: 14 guradii asaaskii Galmudug, ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magacaabay oo isaga nafsadiisii nasiib u yeeshay oo la ansixiyey oo ka soo horjeeda isaga nafsadiisii Galmudug. Galmudug nafsadeedii taariikh gooni ay leedahay. Waxaa ka soo horreeyey Cabdullaahi Ciise, isaga nafsadiisa ka soo jeeday Galmudug, waa ogeedeen taariikhdiisii. Marka Galmudug xaflad badan iyo taariikh badan ayay leedahay. Waxaan gaar ahaan aan saaxiib lahay ninkii markuu ugu horreeyey odaygii soo asaasay Galmudug, Doctor Kimiko, aan isla soo shaqeynay sanadkiisii 70-meeyadii, 80-meeyadii, markii wasiirka ganacsigu ahaa.
Anigana markaa maareeyaan ahay. Marka intaas markii aan kasoo gudbo, xafladdan waxaa fadhida dad badan oo lagu martiqaaday, ay ka mid yihiin diblomaasiyiinta, guddoomiyaasha jaaliyadaha ee dalka Maleeshiya, ganacsatada iyo ardayda iyo hooyooyinka. Marka dhammaantiinni mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan aan caawa meesha u fadhino waa xaflad runtii aada u qiimo badan. Waa markii ugu horreysay dhowr xafladood oo saan oo kale oo isku yimaadaan. Mar haddii sanad guuradii 14aad oo Galmudug la asaasay aan maanta u xafladeynayno, ra-iisul wasaaraha isaa nafsadiisa la ansixiyey, isaa nafsadiisa maanta ra-iisul wasaare cusub uu noo yahay, xafladiisii hambalyadiisa intaan ugu dirayno. Shirkii oo aada u qiimo badnaa, Soomaali maanta taariikhdeydii oo lagu qoray oo mideeyey Soomaali mideeyey, oo lagu qabtay Galmudug, magaalo madaxda Dhuusamareeb, aad ogeydeen kulankii koowaad, shirkii koowaad, shirkii labaad, shirkii saddexaad, arrimihii lagu ansixiyey maanta la keenay baarlamaanka, maanta ay ansixiyeen. Marka waxaan idin dhehi lahaa, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ee degan Maleeshiya, jaaliyadda Soomaaliyeed, in shacab annaka nafsadeena kusoo dhameyno ansixintii oo baarlamaanka Soomaaliya, labadii gole, golaha shacabka iyo senataradii maanta ansixiyeen heshiiskaas oo doorashada Soomaaliya sanadka 2021-da lagu gelinayo doorashadaas. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maaragtay mustaqbalka soo socda inay Soomaaliya weji kale cusub u tallaabsato, doorashada la gelo, dalkana horumar iyo barwaaqo iyo nabad lagu soo dabaalo. Dhibaatooyinkee dalka soo maray waa la socoteen, laakiin markii ugu horreysay anay 30kii sano dalka waa joogay, intaas madax iyo intaas ummadood iyo siyaasiyiin ahaadaan iyo culummada ahaadaan iyo jaaliyada ahaadaan, ismaamul goboleedya ahaadaan, isku yimaadaan, ay heshiiyaan heshiis gaar ah oo arrimahaas ku saabsan lagu heshiiyo oo lagu mideeyo dalkana lagu mideeyo, horumarna maaragtay oo maaragtay lagu tallaabsado mustaqbalkana. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa khayr badan ayaan rajeynayaa, kulligeen ayaan khayr badan rajeyn doonaa. Dalkan waa ogeydeen dagaalla sokooyin soo maray, ilaa hadda maaragtay qayb ka mida ayaa maaragtay dagaaladii waxbaa ka soo socdaan, inkastoo aan xoog badnayn, laakiin 98% dalkan maanta xor uu yahay. Ilaa xuduudadii waa ogeydeen in ciidamadeedu joogaan. Horumarkaas runtii waxaa gaarsiiyey dowladdii maanta jirta oo maaragtay uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha, oo intii joogay howlo badan uu ka qabtay. Marka isaa nafsadiisii.
And guys, haddana waxaa kulanay Jailani, the one and only Jinan haye.
Keep going aan leenahay asxaabta.
Caawa xaggee joognaa? Maxaa meesha ka dhacay? Farxadkiinta, meel qurux badan, jawi qurux badan.
Kuwa qurux badan.
Aad iyo
Guurida Galmudug aan ka dabaaldegaynay.
Aad iyo aad waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan leenahay Guul wacan.
Aad iyo aad.
Galmudug waara, jiroo jooga.
Sanadkan sanadkiisa kale.
Bashbash iyo Keep going.
barwaaqo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale caawa waxaan ku kulanay madasha caalamiga ah walaalkayda one and only Hanad Yare. Hanad Yare.
Salaam Asjibraani.
Leedahay.
Kooxdiisa kolle koox badan kugu xiran mo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asjibraani.
Koox aan soo koobi karin waa weliba oo sharaf badan.
War ninkan kala kiciya guys, ninkan kala kiciya. Ninkan waxaa
Walaalkiin ha loo cimaamado, ha loo cimaamado.
Cimaamada loo saaro.
Cimaamadda igu soo tuura.
Cimaamad ku tuuraa maqli jirno.
Ha, cimaamad ku tuura, ku tuura da maqli jirteen.
Kan YouTubekiisa Cimaamad ku tuura.
Cimaamadda anaa u baxaya. Aad iyo aad.
Oola badan oo idiin soo wadaa.
Subscribe-ka waa wax loo baahan yahay, waa wax ugu fiican.
Adna wax makaa baxayo.
Aad iyo aad.
Walaalkaan wuxuu ku helaa hal maro gacan dhag ku siis.
Maasha Allah.
Wax dib makaa Sanad guro wacan.
Maasha Allah. Galmudug maxaa leedahay caawa? Aad iyo aad.
Dhammaan reer Galmudug.
Guys, haddan waxay isla kulanay the one and only, nin tegey, nin dhuuntay, nin la qaban waayey, waxba aan laga qaban karin. Yeah, the one and only. Saaxiib, maxaa leeyahay? Caawa meesha waa kala kicisaa.
Way kala.
Caawa meesha iftiinka ay ku socotaa.
Maasha Allah, tabaaraka. Meesha caawa waa la shidnaa, saaxiibo.
Aad iyo aad.
Waxba lagama qaban karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay, magaraysaa, asxaabta aad aad iyo aad magaraysaa dhammaantiin idin salaamay inaa wada fiican tahay rajeynaya.
Maasha
Odaygana dee sidaa magaraysaa cirku geysteen geliyo odayga sida maarata u riday sida qumbulada maxaa sida maxaa waxaan hawada loo diray, maxaa ruuxan hawada loo diray